Howlgalkii ballaaraa ee dowladda federaalka Maraykanka ay ka waday gobolka Minnesota, kaas oo la xiriiray fulinta sharciyada socdaalka, ayaa hadda wejigiisii dhammaadka ahaa lasoo gaaray. Arrinkan waxaa ku dhawaaqay Tom Homan, oo ah mas-uulka ugu sarreeya arrimaha socdaalka ee maamulka Madaxweyne Donald Trump. Tom Homan ayaa subaxnimadii Khamiista ahayd, February 12-keedii 2026-ka, kula hadlay warbaahinta isagoo ku sugnaa dhismaha federaalka Bishop Henry Whipple, kaas oo ahaa xarunta laga hagayey howlgalka socdaalka. Homan wuxuu sheegay in go'aan la gaaray kadib wadatashi uu la sameeyey Madaxweyne Donald Trump, kaasoo ogolaaday in howlgalka si rasmi ah loo soo gabagabeeyo. Homan ayaa sheegay in hoos u dhac weyn uu ku yimi tirada ciidamada socdaalka oo uu durbo bilowday toddobaadkan, islamarkaana uu sii socon doono toddobaadka soo socda. Wuxuu tilmaamay in inkastoo inta badan ciidamada la dhimayo, haddana tiro kooban ay sii joogi doonaan muddo si loo dhammaystiro hawsha loona wareejiyo maamulka iyo talada xafiisyada maxalliga ah. Sidoo kale, Tom Homan wuxuu caddeeyey inuu isagu weli sii joogi doono Minnesota muddo kooban si uu si dhow ugu kormeero hoos u dhigidda howlgalka una hubiyo si nidaamsan oo guuli ay ku jirto in lagu soo afjaro howlgalka. Mas-uulkan sare ee socdaalka ayaa sheegay in howlgalka uu gaaray yoolalkii loo dejiyey, isagoo xusay in wada shaqayn xoogan ay la sameeyeen mas-uuliyiinta gobolka Minnesota iyo kuwa degmooyinka si loo xoojiyo isku duwidda iyo la dagaalanka arrimaha amniga iyo socdaalka. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa isna la hadlay saxaafadda. Shir jaraa'id oo horay usii qorsheeyey ayuu guddoomiyaha waxa uu ku sheegay inuu si taxadar leh rajo uga qabo in ciidamada ICE ay gebi ahaanba ka baxaan Minnesota. Tim Walz ayaa sheegay in inkastoo dowladda federaalka ay u wareegi karto howlo kale, haddana maamulka Minnesota uu si buuxda diiradda u saarayo sidii loo hagaajin lahaa saameyntii dhaqaale iyo bulsho ee uu howlgalkan ku reebay gobolka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka ah ay tahay inay bixiso qarashka waxyeeladii uu howlgalku sababay, gaar ahaan ganacsiyada iyo bulshooyinka ay saameynta ku yeelatay. Guddoomiyaha Minnesota ayaa sidoo kale ku dhawaaqay qorshe gargaar oo federaal ah oo degdeg ah, kaas oo lagu taageerayo ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah ee uu ku waxyeeloobay howlgalka socdaalka, gaar ahaan kuwa ku yaala magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul. Dhanka magaalada Minneapolis, duqa magaalada Jacob Frey ayaa soo saaray bayaan adag kadib ku dhawaaqistii Tom Homan. Duqa magaalada ayaa sheegay in bulshooyinka Minnesota aysan jebin, inkastoo culeysyo badan ay ka soo gaareen xilligii uu socday howlgalka ICE. Jacob Frey wuxuu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid si weyn u saameeyey qoysaska iyo ganacsiyada, balse hadda la gaaray xilli dib u soo kabasho, isagoo xusay in magaalada Minneapolis ay diyaar u tahay inay dib u dhisto kalsoonida ganacsiga iyo wada noolaanshaha bulshada. Si kastaba ha ahaatee, dhammaadka howlgalkan ma ahan mid ay soo wada dhoweeyeen dhammaan dadkii ay quseeyey gabagabada barnaamijkan. Qaar ka mid ah ururada u dooda xuquuqda muhaajiriinta ayaa muujiyey walaac iyo caro ku aadan hadallada Tom Homan, gaar ahaan sheegashadiisa ku saabsan wada shaqayn ballaaran oo lala yeeshay saraakiisha gobolka iyo kuwa sharci fulinta ee maxalliga ah. Erika Zurawski, oo ka mid ah aasaasayaasha guddiga xuquuqda muhaajiriinta Minnesota, ayaa sheegtay inay ka xumaatay hadalkaasi, iyadoo oo ku eedeysay mas-uuliyiinta gobolka inay u jilceen siyaasado ay ku tilmaantay kuwa cunsuriyad ku dhisan. Waxay sheegtay in halkii la filayey inay hogaamiyaasha ay difaacaan bulshooyinka muhaajiriinta, ay ogolaadeen howlgallo ay ku tilmaantay mid ay fuliyeen wakiilo ICE ah oo si arxandarro ah ula dhaqmay dad rayid ah. Waxaa xusid mudan in toddobaadkii hore Tom Homan uu ku dhawaaqay dhimista qiyaastii rubuc ka mid ah ciidamada socdaalka ee ku sugnaa magaalada gobolka Minnesota, balse weli gobolka ay ku suganaayeen ilaa 2000 oo wakiil oo federaal ah. Mas-uuliyiinta maxalliga ayaa sheegay in ilaa hadda aan si weyn loo dareemin hoos u dhac muuqda oo ka jira xaafadaha iyo bulshooyinka. Homan ayaa sidoo kale horey u sheegay in dhimista dheeraadka ah ee ciidamada ay ku xiran tahay heerka ay saraakiisha gobolka iyo kuwa maxalliga ah ula shaqeeyaan dowladda federaalka, gaar ahaan wareejinta muhaajiriinta sharci darrada ah ee leh dembiyada culculus, kuwaas oo ku jira xabsiyada. Ugu dambayntii, guddoomiyaha Tim Walz ayaa sheegay in Minnesota ay isu diyaarinayso inay gasho marxalad cusub oo dib u soo kabasho ah kadib howlgalkii federaalka ahaa oo ka socday in ka badan 2 bilood, isagoo muujiyey rajo ah in xaaladdu si degan ay u soo laaban doonto sidii caadiga ahayd. Halka aad barnaamijkan kala socoteen waa Kista TV. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Haddaad hor noola joogtay, like and share the video. Waa idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.